Magaalada Jowhar ee caasimadu ah maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena xarun u ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waxaa ka biloobmay tallaalka cudurrada booliyada iyo sidoo kale kan loo yaqaano jadeecada oo la siinayo caruurta yaryar. Qaramada Midoobey ayaa horey u sheegtay in sanduuqa badbaadada dhallaanka ee Qaramada Midoobey ee UNICEF loo yaqaano iyo barnaamijka caafimaadka adduunka ee WHO inay bilaabayaan tallaal ujeedadiisu tahay in 1.7 milyan oo caruura laga tallaalayo xanuunadaasi ah kuwa faafa, islamarkaana khatar ku reebi kara caruurta xitaa haddii ay dhimasho ka badbaadaan. Xamdi Dhool, wariyaha telefishinka RTN, ayaa sheekadan eegeysa.
Geedkan hoostiisa ayay u fadhiyaan gaarsiinta fariinta caafimaad ee dowladda iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee ah in carruurta laga tallaalo cudurro khalkhal geliya jiritaanka caafimaad ee cunuga oo aan lahayn daawo ka hortag mooyaane.
Jabka waa kana haa xabad soo marsi.
Jadeecada, gowracatada, dabaysha iyo cudurro kale oo sababa caabuq ku dhex nool ciyaalka ayay ka tallaalayaan.
Anaga waxaan inta joognaa inaan talaalno caruurta 6 bilood ka weyn oo ku eg 5 sano. Waxaan ka talaalaynaa jadeeca, waxaan ka talaalaynaa polio, waxaan siinaynaa vitamin A, waxaan siinaynaa muxuu ahay albendazole oo gooryaan dile ah. Marka waxaa jira tiimam oo guryaha garaacaya oo wacyigelin oo dadka soo wacaya, dadkaas soo raacaan meelaha dadka lagu talaalo ha imaadaan hadduu Ilaahay idmo. Macnaha waa waxay dhahaan cunugii hore loo talaali, centerka kasoo talaali ama laga talaali karo. Anaguna waa wacyigelin, waxaan dhahnaa meesha waa laga talaali karaa, talaalkan campaign waaye, waa kii hore loo talaali, kii aan weli talaalin waa la talaali karaa, saas aan dhahnaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ka hortagaa ilmaha jadeecada ku dhacay oo maaragtay ishay oo jadeecada ka hortagtaa, waa talaalka ka hortaga jadeecada. Jadeecada maaragtay ishay waa talaalkii loo qaadan jiray oo jadeecada. Kan waa campaign oo dowladda iyo maaragtay ishay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle iyo wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ay sameynayaan. Waana muhiim ilmaha oo 5 sano ka yar, 6 bilood ka weyn muhiim u yahay. Ciyaalka ku yahay, ciyaalka 5 sano, 5 sano ka yar, 6 bilood ka weyn uu ku yahay.
Fariinta aad jeedinaysaan maxay tahay?
Fariinta aan jeedin waxaa waaye ilmaha in la keensado oo la talaashado, haddaa maaragta uu talaal yahay oo ka hortag yahay. Cunuga hadda la talaala hadhow wuxuu noqonayaa isha maaragta haddii ku dhacdo cunug wuxuu noqonayaa si oo sardhaban oo maaragta khafiif ku maaragta cudurka uu noqonaa. Laakiin haddii la talaalin cunug ku dhaca, cunug waa dilinaa in cunugaas waxaa macquul in isbitaal loo jiifsiiyo maaragta isha cudurkaas. Laakiin hadda haddii la talaalo oo ku dhacdo lacala, cunug wuxuu noqonayaa si sardhaban camal ay ugu dhacaysaa oo maaragta oo sidoo ka yasaran. Waxay tahay in ilmaha la keensado oo maaragta isha la talaalo oo ilmaha maaragta isha la talaalo, cunug kasta oo xilliga talaal gaara in la talaalo si hadhow cudurrada oo ku dhacay maaragta isha ay badbaado ugu badbaadaan. Fariintaasaan diraynaa.
Ololaha tallaalka balaayiin doolar ayaa ku baxda sanad walba, waxaana ujeedada tallaalka sal u ah dabargoynta cudurro aan daawo lahayn tallaal mooyaane. Waxaana la sameeyaa kooxo caafimaad oo albaabada garaaca si ay carruurta u tallaalaan. Kuwo kale ayaa fadhiista xarumaha caafimaad sida MCH-yada, yacni xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka, iyo cisbitaalada waaweyn, balse kooxdani iyaga ah waxa ay fadhiyaan geed ku yaal bartamaha laanta Buulo Makiino ee xaafadda Kulmis, Jowhar, si adeegooda u gaarsiiyaan carruurtii loogu talagalay. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.